الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ما هو خير لنا واختر لنا ما تحب وترضاه في الدنيا والآخرة. بعد السلام، runtii waxaa weeye maanta maalin aad iyo aad taariikhda ummaddeenna maalin ku yeelan doonta weeye. Xilliga aynu ku jirnaay ee inoo bilowdayna waa xilli runtii isgadgadoonkii taariikhda ee ummaddeennu soo martay qayb muhiima ka noqon doona. Waxaa laga yaabaa dadka holka ku jira inaan u weynahay baan u malaynayaa, inaan ugu duqsanahay baan u malaynayaa. Halgan ahaan haddii la yidhaahdana waxaan u malaya hadda intii dadkii halganka soo waday ka joogtay inaan ugu weynahay. Maxaa yeelay waxaan taagnaa 64-kii, maalinkii Hankoolaxun ya iyo ay ka dhacaysay mataqaanaa dhibaatadii ee Xisi Xasan Bidi iyo raggii lahaa lagu laayay. Horta yaan taagnaa anugu, wax taagnaa xilligaa miydu ku jiraa? Maalinkii kurkooda la keenay Cabdibaarqab iyo Cabdiqaas Qabri Dahare ee miiska la soo saaray, horta ciddii taagnaa baan ahay. Ciddiina daada ka cararta anu hadda waan ku faanaya. Kii ka dambeeyey 77-kiina raggii ka qayb galay baa ku jiray ee markii dambena loo xidhay. Calaa kulli xaal, waxaa weeye halgankeennu maraaxilo badan buu soo maray. Marxaladihuu soo maray marxaladba midda kaleeta ayay ka sii adkay, way ka hawl badnay. Marxaladii hadda ay JWXO bilowday ee 34-ka sano socotayna runtii marxaladaha uu halgankeennu isbeddelka weyn qaatay bay ahayd. Halgamadaa horeeto maraaxishay soo mareen inta badan halgankeenna gacan kale ayaa go'aankiisa runtii daabka midida daabkeeda haysan jirtay. Markaa JWXO iyo 34-kaa sano waxay ahayd u xoraynta ama uxubsiibashada qadiyada ummaddu ay leedahay ee dalkan aynu ku nool lahay ah in howlgalkiisa iyo kayaankiisa iyo go'aan qaadashadiisu ay ku soo noqoto gacanta ummaddeenna. Taas waad ogtihiin, u noqon maayo. Sida ay ku bilaabatay maraaxilkana waad ogtihiin. Runtii hadda maanta barnaamijka inoo bilowday haddaay Maxamed ka shanqarinaya ama xubno ka shanqariyana ahayd qalinka iyo qoriga ku dagaalankiisa, waxaa inoo horreeyey runtii innaga ka JWXO ahaan qalinka inaan ku dagaalanno. Waad ogtihiin 91-kii isbeddelkii dhacay ee Itoobiya ka dhacay, halgankeennu iyo JWXO roolka ay ka qaadatay, dowladdii ay dhistay, qalinkay ku dagaalantay. Inay qori qaaddo ayaa haddana lagu khasbay 94-kii bishii Abril 20-keedii. Xilligaa ka sheekayn maayo duruuftu siday ahayd, dad badan baa og, laakiin wakhtigan haddaan aan haysanna ayaan ii saamaxaynin inaan hawshaa galo. Waan ku khasbannay. Haddana innagii wadnay hawshaas waxaa inoo muuqatay halgankeenna rajadiisi iyo howlgalkiisu inuu hadda qalinka isu beddelayo, oo duruufta isbeddeshay ee geeska Afrika, duruufta isbeddeshay ee caalamka iyo jawigaas inuu isu beddeli karo, oo aynu ahay katalinteennii iyo ujeeddadeenni aynu ku higsan karayno si nabad ah iyo qalin. Taasaynu isu beddelay. Ogaada hadda tii kale tanaa ka hawl badan, tanaa ka juhdi badan, tanaa uga baahan intii aynu taa gelin jirray in ka badan aynu gelino. Marka inaan taan isu diyaarinno oo aynu u diyaargarowno marxalad adag oo hawl badan doonaysa inaynu hadda ay inoo bilaabanayso, qaabkay u bilaabanaysana inuu ilaalin badan iyo taxadar badan iyo dadaal badan uu u baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano. Intaa markaan ka tago, waxaan u yar noqonayaa maadaama aan howlaha jaaliyadaha iyo abaabulka aan mas-uul ka sii ahay, waxaa halganku dibad iyo gudaba uu ka socday. Dibadda halganku jaaliyadaha ka jiray waxay gaadheen adduunka oo dhan. Waxaa jirta xilli dowladda Ingiriiska la odhan jiray calanka Ingiriisku qorraxdu kama dhacdo, taasoo macnaheedu ahaa adduunkao dhan buu ka taagnaa. Adduunkana sidiisaba markii hadda la ogaaday ee cilmiga tadawurka la gaadhay.
Qorraxdu meel bay ka soo jeedaa, adduunku mar mugdi ma wada noqdo. Sidaa awgeed calanka ONLF iyo jaaliyadaha ONLF ayaa waxay noqdeen inaan qorraxdu ka dhicin. Falkland, New Zealand ilaa Fort Bagbury oo Canada meesha ugu dambaysa iyo Quebec ayuu ka taagnaa. Sidaa awgeed qorraxdu kama dhacayn. Hadda ogaada, intaasoo dhanina halganka mid waliba meeshiisa ayuu ka waday. Hadda maanta hawshan isbeddeshay iyo duruufteennu waxaa loo baahan yahay. Marka waad ogtihiin halgankuna aasaaskiisu meesha loo guro iyo meesha laga guray, had iyo jeer alle meesha laga guro u badan yahay. Weligeed waxay u badnayd haddana gudaha, si kastaba ha ahaatee weligii gudaha ayuu u badnaa. Marka waxaan doonaynaa hadda duruufaha hadda jira inaan isla qabadsiina awoodda intaa ahayd een qorraxdu ka dhacaynin iyo tii dalka intaa iyo jawiga isbedelay intaaba inaan isla qabadsiinno oo ay isla jaanqaadaan ayaa laynooga baahan yahay. Marka howlo badan baa inoo yaalla, dib u habayn badan baa laynooga baahan yahay. Shacbiga waddanka ku nool oo dhan annagu waxaan u aqoonsannahay inuu halgamaa yahay, magac kastaba ha yeesho. Qof kasta oo ummadda waddanka ku nool Ogaadeeya oo aan halgama ahaynin ma jiro. Maxaa yeelay qof kasta oo dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ku dhacayso ay inuu halgama ayuu xaq u yeelanayaa. Marka imaa cod buu ku halgamay, imaa gacan buu ku halgamay, wa imaa qalbiguu ka halgamay, oo wadaalika adcafu liimaan ba ha iska ahaatee. Marka dhammaanteen horta halgamaabad wada tihiin. Ummadda ku nool dalkoo dhanina waa halgamaa. Waxaa marka innaga aasaas inoo ah isisaamax iyo isla qabsasho oon dibad iyo gudaba isla qabadsiino oo kulligeen howlgalka meel ka wada bilowno. Waxaa inoo horreeyey runtii innaga ka JWXO ahaan qalinka inaan ku dagaalanno. Waad ogtihiin 91-kii isbeddelkii dhacay ee Itoobiya ka dhacay, halgankeennu iyo JWXO roolka ay ka qaadatay, dowladdii ay dhistay qalinkay ku dagaalantay. Inay qori qaaddo ayaa haddana lagu khasbay 94-kii bishii Abriil 20-keedii. Xilligaa ka sheekayn maayo duruuftu siday ahayd, dad badan baa og, laakiin wakhtigan haddaan aan haysanna ayaan ii saamaxaynin inaan hawshaa galo. Waan ku khasbannay. Haddana innagii wadnay hawshaas waxaa inoo muuqatay halgankeenna rajadiisii iyo howlgalkiisu inuu hadda qalinka isu beddelayo, oo duruufta isbeddeshay ee geeska Afrika, duruufta isbeddeshay ee caalamka iyo jawigaas inuu isu beddeli karo oo aynu ka talinteennii iyo ujeeddadeenni aynu ku higsan karayno si nabad ah iyo qalin. Taasaynu isu beddelay. Ogaada hadda tii kale tanaa ka hawl badan, tanaa ka juhdi badan, tanaa uga baahan intii aynu taa gelin jirray in ka badan aynu gelino. Marka inaan taan isu diyaarinno oo aynu u diyaargarowno marxalad adag oo hawl badan doonaysa inaynu hadda aynoo bilaabanayso, qaabkay u bilaabanaysana inuu ilaalin badan iyo taxadar badan iyo dadaal badan uu u baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano. Intaa markaan ka tago, waxaan u yar noqonayaa maadaama aan howlaha jaaliyadaha iyo abaabulka aan mas'uul ka sii ahay, waxaa halganku dibad iyo gudaba uu ka socday. Dibadda halganku jaaliyadaha ka jiray waxay gaadheen adduunka oo dhan. Waxaa jirta xilli dowladda Ingiriiska la odhan jiray calanka Ingiriisku qorraxdu kama dhacdo, taasoo macnaheedu ahaa adduunkao dhan buu ka taagnaa. Adduunkana sidiisaba markii hadda la ogaaday ee cilmiga tadawurka la gaadhay, qorraxdu meel bay ka soo jeedaa, adduunku mar mugdi ma wada noqdo. Sidaa awgeed calanka ONLF iyo jaaliyadaha ONLF ayaa waxay noqdeen inaan qorraxdu ka dhicin. Falkland, New Zealand ilaa Fort Bagbury oo Canada meesha ugu dambaysa iyo Quebec ayuu ka taagnaa. Sidaa awgeed qorraxdu kama dhacayn. Hadda ogaada, intaasoo dhanina halganka mid waliba meeshiisa ayuu ka waday.
Maanta hawshan isbeddeshay iyo duruufteennu waxaa loo baahan yahay. Marka waad ogtihiin halgankuna aasaaskiisu meesha loo guro iyo meesha laga guray had iyo jeer alle meesha laga guro u badan yahay. Weligeed waxay u badnayd haddana gudaha, si kastaba ha ahaatee weligii gudaha ayuu u badnaa. Marka waxaan doonaynaa hadda duruufaha hadda jira inaan isla qabadsiina awoodda intaa ahayd een qorraxdu ka dhacaynin iyo tii dalka intaa iyo jawiga isbedelay intaaba inaan isla qabadsiinno oo ay isla jaanqaadaan ayaa laynooga baahan yahay. Marka howlo badan baa inoo yaalla, dib u habayn badan baa laynooga baahan yahay. Shacbiga waddanka ku nool oo dhan annagu waxaan u aqoonsannahay inuu halgamaa yahay, magac kastaba ha yeesho. Qof kasta oo ummadda waddanka ku nool Ogaadeeya oo aan halgama ahaynin ma jiro. Maxaa yeelay qof kasta oo dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ku dhacayso ay inuu halgama ayuu xaq u yeelanayaa. Marka imaa cod buu ku halgamay, imaa gacan buu ku halgamay, wa imaa qalbiguu ka halgamay, oo wadaalika adcafu liimaan ba ha iska ahaatee. Marka dhammaanteen horta halgamaabad wada tihiin. Ummadda ku nool dalkoo dhanina waa halgamaa. Waxaa marka innaga aasaas inoo ah isisaamax iyo isla qabsasho oon dibad iyo gudaba isla qabadsiino oon kulligeen howlgalka meel ka wada bilowno. Waxaan diiwaangelin doonaa dhammaan shacbigii gudaha iyo duruufahaad garteen oo kale kala galay, xubnihii oo dhan baan aruurin doonaa. Meel walba halgankii iyo jabhadda iyo howlgalkeeda ayaynu ka bilaabi doonaa, wakhtigeeda ayaynu insha Allah sugaynaa. Marka idinkoo aad u mahadsan dhammaan intiina ka soo qayb gasho o dhan waa idin salaamaya. Anuu dadka hebel hebel ma odhan karo, xoogaa waayeelku waa lagaga fiican yahay howlahaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq.